Kulanti wacan daawadayaal, markasta joogtaan saaxiibada, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, ciyaarihii shalay la ciyaaray iyo kuwa maanta jira. Aynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs ayaa wada ciyaari doona horyaalka Premier League 4ta galabnimo qadar 30 daqiiqa. Kulankaasi wax walba ku saabsan aynu eegi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United oo maanta abaar bixi doonta, waxay doonayaan maanta inay soo gabagabeeyaan kooxda kubadda cagta Newcastle ay doonayaan inay koobka EFL Cup ka qaadan ama koobka la yiraahdo Carabao Cup-ka. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester ognahay 2017 ayaa ugu dambeysay. Marka Erik ten Hag wuxuu doonayaa rikoor inuu sameeyo isagoo markaa bilooyin keliya jooga in uu u qaado koobkii ugu horeeyay tan iyo 2017kii. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa dabcan kulmadii la ciyaaray maxaa laga diiwaangeliyey. Kooxda kubadda cagta Man City guul muhiim ay gaartay, sidoo kale Arsenal guul ay gaartay ilaa ay Marangeyska. Marka waa ka waynu eegi doonaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan uga caawisaan. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Haddii aan ku bilaabna saaxiibada, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa wada ciyaari doona. Manchester United koob ay qaado waxa ugu dambeysay waa hore. Marka ugu dambeyntii waxay doonayaan caawa inay soo afjaraan oo ay ku guuleystaan koobkan ee Carabao Cup la yiraahdo oo muddooyinkii ugu dambeysayba ay iska daldalinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba Manchester markaynu eegno Carabao Cup waxaa ugu dambeysay 2017kii, markaa ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Southampton 3-2 ay kaga qaadeen. Marka Zlatan Ibrahimovic ayaa markaa gool dhaliyay, kadib Lingard, kadib Ibrahimovic. Marka in final markaa Carabao Cup ay qaadaan marka ayaa ugu dambeysay 26kii Febraayo 2017kii, markaasi Jose Mourinho macallin u ahaa. Marka waa ka hadda shaxdii ugu dambeysay Carabao Cup ay ku qaadeen iyo shaxdan markii la isku eego, kaliya hal nin ayaa jira ilaa iminkan ka ciyaara marka laga reebo Anthony Martial oo dhaawacla. Tusaalahaan oo kale goolhaye David De Gea ayaa xilligaasi ahaa. Marka Smalling oo kale waa iska qaraabtay, Roger mid dhihi jireen oo kale waa baxgaas, Bailly oo kale iska daa, waxa weeyaan waa Mateo weeyaan, Valencia oo kale waa iska qaraabtay, Herrera oo kale, Lingard oo kale, ilaa iyo Juan Mata iyo Pogba iyo ninka la yiraahdo Zlatan, dadkaasna waa baxeen. Kaliya marka hadda waxaa ka jooga De Gea iyo weliba Anthony Martial ayaa ka jooga. Marka waa shaxdii ugu dambeysay Carabao Cup ay ku qaadayeen weeyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, markaasina oo ugu dambeysay in koob ah ay gacanta ku dhigaan. Caawana kooxda kubadda cagta Newcastle ayay markaa la ciyaari doonaan. Marka Carabao Cup waa inaba caadi maaha, Wembley Stadium ayaa caawa lagu ciyaaraya, waxaana isahaya Erik ten Hag iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle. Marka Newcastle United kulmadii ugu dambeysay la ciyaarayay labadii kun ugu dambeysay barbadhac ay la gelayeen. Marka waynu arki doonaa horyaalka Premier League barbadhac 0-0 ayay la galeen markaynu eegno. Marka labada kooxoodba way fiican yihiin xilli ciyaareedkan, laakiin kooxda kubadda cagta Newcastle United waxaa ka maqnaan karaya xidigo waaweyn sida ninka la yiraahdo Joelinton oo nin khatar badan, Matt Targett oo kale oo khatar badan, Willock oo kale khatar badan. Marka dhammaan xidigahaasi way ka maqnaan karayaan, xataa goolhayahooda Nick Pope ayaa ka maqnaan karaya. Waxaana lasoo safi doonaa goolhayihii kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii 2019kii, waa 18kii khasaariyey finaalkii Champions League, ninka la yiraahdo Lloris, aad iyo aad Karius miyaa magaciisa saas camal u ahaa. Marka ninka ayaa caawa noqon karaya hero to zero, ninkii geesiga ahaa ama ninkii dabcan noqday fuleyga geesigu isku bedelay noqon karaya haddii Manchester United koob ka qaado. Xataa Newcastle United waa kooxda ugu yaraan 60 iyo dhowr sano aysan wax kooba ku guuleysan. Marka Newcastle iyaga xataa xaalad kale ayaa haysta. Newcastle koobkan markaynu eegno weligood xataa maysan ku guuleysan. FA Cup ayaa ugu dambeysay markii ay qaadeen, waxayna ahayd 1955tii ayaa ugu dambeysay in koob ay ku guuleysan, waana koobkoodii ugu horeeyay oo ay markaa ku guuleysanayeen FA Cup-ka, waa koobkii ugu dambeeyay weeyaan. Markaasina 3-1 ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Waagaasina waxay ahayd 7dii May 1955tii, xataa Soomaali xornimo qaadan xilligaas. Marka xilligaas ayaa ugu dambeysay in koob ay ku guuleystaan. Tani waaga ma aysan ku guuleysan wax kooba. Marka waynu arki doonaa markaynu eegno. Marka waa ka aad iyo aad Newcastle, marka waynu arki doonaa haddii caawa ay ku guuleysan karayaan. Erik ten Hag waxaa ka maqan Christian Eriksen, Anthony Martial, Donny van de Beek iyo weliba ninka yiraahdo Greenwood oo waxyaabo kaleeto lagu haysto. Marka shaxda kooxda kubadda cagta Manchester United waa iska caddahay markii la eego, waxa weeyaan shaxdii ay kusoo garaaceen kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku ciyaari karayaan. Marka waa iska sidii ilaa Bruno, ilaa Rush, ilaa Sancho, ilaa Weghorst, ilaa Casemiro, ilaa Fred.
Marka waa ka ilaa Shaw, ilaa Lisandro Martinez, ilaa Varane, ilaa Wan-Bissaka, ilaa De Gea. Waa shaxda koowaad ee lagu soo bilaabi karayo safkan markaynu eegno. Marka Manchester waxaa leeyahay Manchester horta finalka horta mar walba horta waxaa weeyaan finalka waa la iska qaadi jiray. 1999-kii Newcastle ayaa ka qaaday koobkan FA Cup-ka, waa koobka Carabao Cup-ka weeyaan. Markaasina saddexlii koob ayaa qaadeen. Marka waynu arki doonaa haddii taariikhda sixi doonto. Marka caawo sheekadu waxay noqon doontaa Manchester United saddexlii koob ayaa usoo hartay oo koobkii waa laga qaaday. Marka mar walba horta waxaa iskale Manchester United, ayaga ayaa ugu cadcad, ayaga ayaa ugu khatarta badan markii la eego koobkan. Markaynu arki doonaa kolley, waynu arki doonaa. Waa ka Newcastle United iyo Manchester United. Dhan kaletana caawa garoonka Spurs Stadium waxaa ku wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba Spurs. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan. Antonio Conte wuxuu ka hor imaanaya kooxdiisa hore. Markaynu eegnana Graham Potter wuxuu ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Spurs. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan. Chelsea weli xaaladda ayaa ku xun. Ninka la yiraahdo waxaa usoo laabtay ninka aadka u khatarta badan N'Golo Kante. Marka dhexdooda hadda waa fit weeyaan N'Golo Kante ilaa Fernandes ilaa ninka la yiraahdo Kovacic. Marka Mudryk asna kabtanka ayaa loo xiri doonaa maadaama 2 sano ay kasoo wareegatay markii Ruushka uu ku qaaday dagaalka wadanka Ukraine. Marka Havertz iyo Ziyech ay la saadalinayaan kulankan safkooda lagu soo bilaabi karayo. Spurs iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay kulmadii ugu dambeysay ama 10kii kulan ugu dambeysay keliya hal kulan ayay guul ka gaareen kooxda kubadda cagta Spurs Chelsea. Marka Chelsea way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Spurs. Chelsea kaalinteeda afaraad ayay nooleyn karaysaa haddii ay garaacaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Sababtay tahay Chelsea hadda 31 dhibcood ay leedahay, 34 dhibcood ayay tegi doonaan. Marka haddii ay badiyaan waxaana ay u jirsan doonaan dhibco gaaraya ilaa iyo 8 dhibcood ayay u jirsan doonaan kooxda kaalinta afaraad ku jirta. Marka waa in rajadooda ay nooleeyaan. Tababare Graham Potter noqodiisa waxa uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa, inkastoo xaaladda xun ay ku jirto. Wuxuu leeyahay maalin un waan soo laaban doonaa ayuu leeyahay. Marka waa ka reer aad iyo aad waa ka waan arki doonaa reer Chelsea, waan arki doonaa haddii ay badan karayaan. Dhan kalena Barca waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Almeria. Barca waxay ku faraxsan tahay xalay inay kufto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Marangeeska. Hadda 8 dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka. Marka Barca caawa waxay doonayaan in markaa 11 dhibcood meelaha ay ku hogaamiyaan ama 10 dhibcood ay ku hogaamiyaan ay doonayaan. Marka waa ka waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa kulmadii shalay la ciyaaray. The Gunners inaba caadi ma aha. Leicester City ayaa hal gool waxba ku garaaceen, horyaalkii laba dhibcood ay ku hogaaminayaan. Xataa Manchester City waa kuwo kale inaba aan caadi ahayn weeyaan, 4-1 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Bournemouth. War Man City iyaga waxa weeyaan waa goolal fardhis lagu yaqaano. Haaland ayaa laga yaaban yahay xil ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya, 27 gool oo horyaalka Premier League ayuu sii maraya, waxaana lagu qoslaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay walaalayaal, Liverpool maxaa haysta? Liverpool maxaa haysta? Liverpool maxaa haysta? Barbadhac gool la'aan ay la galeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka xalay xataa haddii lagu soo bilaabay ninkii Diogo Jota ahaa, xalay waxba uu sameyn kari waayey. Marka Salahna waa la eedeynaya. Waxaa leeyahay Salah run ahaantii uma qalmayo ayaa leeyahay 500,000 oo uu qaato. Marka taageerayaasha durba waxay muujinayaan in xaaladdu Maxamed Salah ay tahay mid aad iyo aad u xun. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool kolley haddii ay badin lahaayeen fursad ayay haysan lahaayeen oo kaalinta afraad oo aad iyo aad u khatar badan, 36 dhibcood ay hadda leeyihiin, 37, 38 dhibcood ayay tegi lahaayeen. Marka 38 dhibcood, naadiga lixaad ku jirta waa 39 dhibcood ay leedahay, 41 ay leedahay naadiga shanaad ku jirta. Marka darajada top four-ka gacan ka shumis ayuu ahaan lahaa haddii ay badin lahaayeen, laakiin aawahe iyaga ayaa iska badiyey. Marka waa kaare Marangeeskana waxaa leeyahay barbadhac ayay la galeen, laakiin waxaa aad iyo aad loo amaanaya wiilka daada yar ee lagu magacaabo Rodriguez. Wiilkan daada yar inaba caadi ma aha. Waxaa la yidhaahdaa Alvaro Rodriguez, waxa uu dhashay 14-kii July 2004-tii. Marka ninkan Colombiyaanka ah ayaa xalay marka guul muhiima gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Merengueska. Waa barbadhac ayuu hal dhibac muhiim ayuu siiyey weeyaan. Marka laakiin Merengueska way ka jaban tahay. Marka sanadkan waxay u muuqataa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku raaxaysan kareyso ku guuleysiga horyaalka La Liga. Marka Real Madrid ayaga waa lagu yaqaana haddii hal sano koobka ay qaadaan mar kale ma qaadi karayaan, dabeecadooda weeyaan. Marka saaxiibada waa kaan wala kulantay.